Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in taageerada beesha caalamka ay muhiim u tahay howlqabadka dowladda, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maanta khudbad ka jeedinayay shirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga arrimaha madaxtooyada qaranka, Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Shirka caalamiga ee arrimaha Soomaaliya ee Muqdisho oo u gudbay wejigiisa labaad ee Soomaaliya beesha caalamka oo maanta si wada jira dib uegis loogu sameeyey horumarada la gaaray sanadka 2017-ka iyo waxyaabaha sanadka 2018-ka muhiimada koowaad leh ee Soomaaliya oo la qodobeeyey, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo furay shirkan waxaa khudbad uu jeediyey uu kaga hadlay waxa Soomaaliya u qabsoomay, isagoo sharaxay halka Soomaaliya ay higsanayso.
The federal government of Somalia is acutely aware that we have a lot of urgent and important work.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhab ah uga warqabtaa inay jiraan waxyaabo badan oo deg deg ah, muhiimna ah, una baahan in la dhammaystiro. Si la mid ah, waxaa muhiim ah in saaxiibadeen beesha caalamku ay ka warhayaan waxa dowladda federaalka u qabsoomay muddadii 6da bilood ee aanu soo dhaafnay. Dabcan idinkuna aada nagu garab istaagteen. Waxaan samaynay hadafyo qorshaysan oo 6 bilood ah, taas oo ah inaan baarlamaankeennu u gudbinay 15 sharci oo ay 10 qabyo tahay. Shuruucdaas waxaa ku jira sharciga isgaarsiinta, sharciga la dagaalanka musuqa, sharciga maamulka lacagta dowladda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Dhammaan waxay aas-aas u yihiin saddex tiir oo dowladnimada muhiim u ah, kuwaas oo kale ah daahfurnaan dhaqaale, ammaanka iyo hoos u dhigidda faqriga.
Anti-corruption and economic transparency, security, and reduce poverty.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay baahida qorshaha dowladda ee Soomaaliya ee la dagaalanka faqrinimada iyo horumarinta waxsoo saarka gudaha. Uu sheegay madaxweynuhu inay ka mid tahay ujeedooyinka ay rabto dowladda Soomaaliya inay xaqiijiso waqti aan fogeyn. Ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo laabtay ayuu ku ammaanay madaxweynuhu sida ay u muujiyeen in Soomaaliya ay tahay dal adkaysi badan oo raba inuu dib u kabto, isagoo madaxweynuhu marow ka hadlayay arrimaha shaqala-aantana sheegay in dowladda Soomaaliya ay shaqaalaysiisay 5,000 oo dhalinyaro ah, waxaana uu xusay in sanadka soo socda qorshaha dowladdu uu yahay in 20,000 oo dhalinyaro ah shaqo loo helo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay isla xisaabtanka iyo sida dowladda Soomaaliya uu muhiim ugu yahay.
Accountability starts with us.
Isla xisaabtanku innaga ayuu naga bilowday iyo in dadka Soomaaliyeed ay nala xisaabtamaan. Sidoo kale, marka laga hadlayo heerarka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, taas oo aan hormuud u nahay si xal loogu helo halganka ay ugu jiraan dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ammaanka. U hirgelinta si deg deg ah arrimaha aan qodobaynay waxa ay Soomaaliya u baahan tahay garab istaagga beesha caalamka.
Articulated to the Somali nation requires the assistance of international community.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa intii uu socday shirkan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu madasha shirku ka socday kulamo gooni gooniha kula yeeshay madax kala duwan oo ka qeybgalaysa shirkaas, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha muhimka leh ee horyaalla dowladda Soomaaliya kuna cad qorshaha horumarinta dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, garoonka ciidamada cirka ee Muqdisho.